Saaxiibayaal, soo dhawaada. Magaaladii Laascaanood ahayd SSC Khaatumo ahayd waxaa tegay Xamse Cabdi Barre. Haddaba waxaa la waraystay shacabka ku nool magaalada Muqdisho, iyagoo weliba fariintooda ama la weydiiyey sida fikirkooda ama dadka SSC maxay ka aaminsan yihiin, ma jeclaan lahaa inay iyaguna noqdaan gobol ka tirsan Soomaaliya oo weliba calan gaara leh. Maxayse tahay sababaha la yaab kale ee ku kalifay inay sidan ama shacabka SSC Khaatumo ay ugu jawaabaan shacabka reer Muqdisho? Shacabka reer Hargeysana maxay samayn doonaan ama shacabka reer Somaliland maxay samayn doonaan? Bal ila dhegeyso codka iyo fikirka iyo qaabka ay ugu doodayaan dadka reer Muqdisho, qaabka dadka reer SSC Khaatumo. Bal waa kana muuqaalka, ila daawo.
Shacabka SSC Khaatumo waxaan la qaybsanaynaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Si aad iyo aad ayaan ugu baahannahay inay maaragtay ugala qayb qaadanno tegitaanka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ka dhigan tahay taariikh cusub oo ka qormaysa Laascaanood. Waxaan xasuusanaa in madaxweynihii labaad saan rajaynayo Soomaaliya in lagu dilay Laascaanood taariikh dheer ka hor, haddana uu noqon doono mas-uulkii 40 sano kadib miya intaasoo sano kadib booqda waddankaasi ama Laascaanood magaaladaasi booqda. Waxaan ka rajaynayaa insha Allahu inuu waxyaabo Soomaali ay ku faraxdo inuu ra-iisul wasaare ku qaban doono insha Allah.
Wallaahi waa farxad weyn annaga nooga dhigan tahay, asigana inuu guul noo soo hoyo baan rajaynaynaa. Reer Khaatumana waxaan leenahay soo dhawaada, dadku waa dadkiinii, calanka waa calankiinii, waddankana wada leenahay.
Si fiican baan u arkaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, si fiican buu suubiyey inuu booqdo. Ra'iisul wasaarihii u horeeyey oo booqdo waaye Laascaanood oo noqonaya.
Taageersannahay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ku wajahan SSC Khaatumo. Aad ayaan u taageersannahay. Shacabka SSC Khaatumo waxaan la qaybsanaynaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Si aad iyo aad ayaan ugu baahannahay inay maaragtay ugala qayb qaadanno tegitaanka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wallaahi waa muhiim, sababtoo ah dalkiisii iyo dadkiisii oo muddo badan aan tegin madax kala duwan ee ka tirsan dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya oo maanta ay ugu horreyso inuu tago ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa arrin aad iyo aad u muhiima, una baahan in dalkoo dhan ay soo cagta soo mariyaan madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha maanta tegaya. Wax badan dalka Soomaaliyeed waa mid, laba ma ahan. Waxaan filayaa inay ku midoobi doonaan inay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waana ka tirsan yihiin. Qaybta qowlaysatada oo maaragtay halkaas gooniso goosadka sheegatana ay macnaha fahamto dowladnimada Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya israaciisu wuxuu yahay inay ku ogaadaan meeshaas bartiinay u tahay macnaha. Sax, muhiim waaye arrintaas. Waxaa badhihi lahaa saldhigga dhan ee magaalada Muqdisho hadda dhexdeeda yaalla xaggaha loo raro si macnaha ay u noqoto xudunta Soomaaliya.
Way la wanaagsan tahay inuu tago oo bulshada Soomaaliyeed ay midowdo, waana waxaa is dhihi karaa oo markii ugu horreeyay calanka Soomaaliya oo kasoo muuqanayo waqooyiga Soomaaliya. Aad iyo aad waana ku faraxsanahay. Wallaahi waa dana ayaga u gaara, laakiin Soomaali waa Soomaali, mana kala dhacdo lamana kala maarmo. Ciddii goosatana beri waa imaanaysaa. Wallaahi waa farxad weyn annaga nooga dhigan tahay, asigana inuu guul noo soo hoyo baan rajaynaynaa. Reer Khaatumana waxaan leenahay soo dhawaada, dadku waa dadkiinii, calanka waa calankiinii, waddankana wada leenahay. Wallaahi horumar weyn oo Soomaaliya gaartay waaye, waana siyaasiga ugu horeeyey ee asagoo oo maxaa la Soomaaliya calanka buluugga wata ka deganaya waqooyiga. Waana ku faraxsanahay aad iyo aad.
Aad iyo aad waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa ra'iisul wasaaruhu inuu booqdo Laascaanood. Run ahaantii waxaana ka filaynaa waxyaabo Soomaali wax badan u tara inuu soo qabto ra-iisul wasaaruhu. Run ahaantii Somaliland waa gobol ka tirsan gobollada Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi. Waxaa iska jira khilaafad siyaasi oo Soomaaliya kala geeyey, laakiin waxaan ka rajaynayaa inuu ra-iisul wasaaruhu isu soo dhaweeyo Soomaali. Run ahaantii wax fiican ayaan ka filaynaa. Niyahow, waan rajaynayaa inuu ra-iisul wasaaruhu u magacaabo maamul ama loo aqoonsado maamul ka mid a isteedada Soomaaliya. Sidoo kale Soomaali intii soo noqoto annagu waan soo dhaweynaynaa. Niya waxay ka dhigan tahay taariikh cusub oo ka qormaysa Laascaanood. Waxaan xasuusanaa in madaxweynihii labaad saan rajaynayo Soomaaliya in lagu dilay Laascaanood taariikh dheer ka hor, haddana uu noqon doono mas-uulkii 40 sano kadib miya intaasoo sano kadib booqda waddankaasi ama Laascaanood magaaladaasi booqda. Waxaan ka rajaynayaa insha Allahu inuu waxyaabo Soomaali ay ku faraxdo inuu ra-iisul wasaare ku qaban doono insha Allah.
Si fiican baan u arkaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, si fiican buu suubiyey inuu booqdo. Ra'iisul wasaarihii u horeeyey oo booqdo waaye Laascaanood oo noqonaya. Laan ma jirto, Soomaali Soomaali baa le inaadeer.
Laanlaan iyo qabaad qabaad iyo ma jirto. Soomaali Soomaali baa leh, cid kale ma laha. Waa kaa Khaatime Khaatime ma jirto adeer, waa Soomaali Soomaali weeye. Waa kaa maamul buuxo weeye.
Waa ku faraxsannaha, maasha Allah, inuu Laascaanood booqdo, laakiin waxaan ka rajaynayaa inuu gobollada dhan oo dalka Soomaaliya inuu tago. Waxaa ka mid ah gobolka Jubbaland. Sidaas ayaan rajaynaynaa.
Wax weyn ayuu nooga dhigan yahay. Waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo dalka Laascaanood, gobolka Laascaanood booqday. Somaliland waxaan leeyahay inay dalkooda dhinac ka raacaan.
Aad iyo aad.
Waan rajaynaynaa, insha Allah, in madaxweynaha cusub oo Somaliland inuu dowladda Soomaaliya oo taageero uu soo raaco ayaan rajaynaynaa.
Si kastaba ahaatee, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee safar ku tara magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayuu arrintaasina ay hadalhayn badan ka dhalisay, isla markaana si weyn ay shacabka Soomaaliyeed u qaadaadhigayeen.
Waad la soo daawatay. Koley laba erey baan ka leeyahay arrinkaas. Dadka reer Muqdisho hadba iyaga dhankii loo dhaqaajiyay calanka Soomaaliya u wada dhaqaaqayaan. Waa dad mida, waa dad isku wada mida, waa dad isku fikira, waa dad isku talent leh. Waxay u midaysan yihiin oo ay ku midaysan yihiin waa calankaas. Wixii qabyaaladay qabiila waa dhinac, laakiin mar walba waxay ka midaysan yihiin waa qaranka iyo isku jirka iyo wada tashiga iyo wada socodka iyo isku tanaasulka iyo isku samirka. Marka waxaad leeyahay qof kastoo muuqaalkaygan arkaa hawshar gareeya dadka SSC Khaatumo, oo weliba ah dadka ugu badan ee Soomaali ee mar walba jecel inay meel gaadhaan. Hase ahaatee, 30kii ugu dambeeyey ama 32kii sane ee ugu dambeeyey calanka Soomaaliya lagama taagin Laascaanood waxa intan dhinacan kasoo xigta oo dhan. Taasina waxay ku caddaynaysaa inuu calanka Soomaaliya in badan halkaas aanu xataa iska day in laga taagay, xataa aan lagu dhex xidhan. Marka waxaan leeyahay dadka SSC Khaatumo way tashteen. Kolley haddii dadku tashtaanna, waxaa la yidhi haddii raggi tashto rabbina ay tala saartaan, cid alaaliya cid soo celin kartaa ma jirto. Marka taladii rag ku tashtaan rabbina aqbalay, waa wixii Ilaahay dee rumeeyey. Markaas waxaan leeyahay horta wixii fikirkiina qaybta commentiga igula wadaag, wixii fikirkaaga ee aad ka aaminsantay dadka SSC Khaatumona, wixii fikirkaaga iyo adigu wax kastoo aad ka aaminsantay bal qaybta commentiga igula wadaag. Muuqaalka intaasoo kusoo gabagabanaya, like subscribe tabay saara. Aad baad u mahadsantihiin.